Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ciidan hufan, siyaasadda ka dhexdhexaada, dhanna aan raacsanayn, shaqadoodu tahay amniga, inay sugaan amniga ummadda Soomaaliyeed, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, ama ganacsato ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaan muxuu ahaa inaan ciidankii booliiska ahaa ee hawshaa usoo dhabar adeegay ee halkaas soo gaarsiiyey inaanu uga mahad celinno, annakoo kaashanaynay oo iyaguna mahadda ay nala leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo intii hawshaa aanu wadnay 2da sano ku dhow dhow muxuu ahaa garab taagnaa, nala shaqaynayay, gacanna siinayay, la-aantooda ayaan waxba noo suuroobeen. Waxaa kaloo iyaguna mahaddaas nala wadaaga hay-adaha amniga ee kala duwan ee dowladda federaalka Soomaalidu ay leedahay oo iyaguna dhinaca kale nala qabanayay, hawshaa nala qabanayay, iyaguna waa muxuaha waa uga mahad celinaynaa. Waa inaanuna xusnaa, maxaa yeelay keliga ciidanka booliiska keliya wax ma qaban kareen. Waxaan kaloo kaga hadalnay, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo maanta 15 aan u malaynayo u horreysay ay maanta noo dhammaanayso. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ciidanku aada buu u dadaalay, habeenkii iyo maalintii waa la soo jeedaa. Waa meel dadku markuu afuraayo iyo marka la suxuuranayo iyo marka la hurdo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimad weyn oo dad badan ku nool yahay ah, ciidankaa u soo jeeda qeybtii hore waxay hadda u diyaar garoobayaan oo aanu saaka kala hadalnay in si nabadgelyo leh siday noogu dhammaan lahayd inta ka dhiman bishan Ramadaan, oo aanu ognahay cadowga ummadda Soomaaliyeed inay isku dayayaan inay khalkhal geliyaan ama dhiig ku daadiyaan ummadda Soomaaliyeed oo sooman oo waqti adag ku jirta oo waqtigii jiilaalku uu ku dheeraaday dalka ay ka jirto, inaan muxuu ahaa annakuna amnigiisa ay sugaan. Ciidankan oo runtii u dhabar adeegay howlo badan oo muxuu ahaa dadku ayan garan karin ayay u dhabar adeegeen oo ay ku soo gaareen. Saraakiil iyo saraakiil xigeen badan baa ku dhintay iyagoo badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halka inaan muxuu ahaa Ilaahay uga baryo intii ku dhimatay inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya ee maanta ku geeriyooday jihaadkaas aan idhaahdo oo muxuu ahaa badbaadinta ummadda inteeda kale ah. Waxaana kula dardaaranay, waxaa la gelayaa dhowaan qeybtii labaad ee doorashada, oo ma ayan dhammaan doorashadu, waxa uun dhammaaday qeybtii hore oo aada u dhib badnayd. Inta dambe fayska dambena dhowaan baa muxuu ahaa isagana la gelayaa, inay ciidanku u diyaar garoobaan fayska labaad ee hadda la gelayo sidii kii hore ay uga soo shaqeeyeen. Waxaa lagu yaqaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidan hufan, siyaasadda ka dhexdhexaada, dhanna aan raacsanayn, shaqadoodu tahay amniga, inay sugaan amniga ummadda Soomaaliyeed, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, ama ganacsato ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaan muxuu ahaa ay amnigooda ay sugaan. Taasoo muxuu ahaa aanu kula dardaaranay inay inta dhimanna iyagoo isku duuban sidoodii ay dhammaystiraan oo Ilaahay noogu gargaaro, sidaasna ay noogu dhalato dowlad Ilaahay aan uga baryayno inay noqoto mid waajibaadkeeda gudata, ummadda Soomaalidana horumar iyo barwaaqo ayaanu rajaynaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.